Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada aanu jecel nahay naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, ayaanu waxaanu joognaa stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waxaana stuudiyaha Telefishinka Qaranka marti inoogu ah Cabdi Yaasiin Warsame oo ah musharax u taagan dowladda deegaanka ee magaalada Minneapolis, xaafadda lixaad, oo si aada ay u degan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn leh ee ku nool magaalada Minneapolis. Marka ugu horeysa aan idhaahdo, Cabdi Yaasiin Warsame, kusoo dhowow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum Galbeyte, waa dhowahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo daawadayaasha meel kastoo ay joogaanba.
Cabdi Warsame, waxa aad u tartamaysaa musharaxnimada deegaanka dowladda ee xaafadda lixaad ee Minneapolis. Maxaa kugu dhaliyey in aad u tartantid arrintaas marka hore?
Galbeyte, waxaa igu dhaliyey markaan arkay dhibaatada haysata qowmiyadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Minneapolis oo ahaan magaalada aniga deganahay. 2 sano ka hor ayaa waxaan galnay tartan badan oo dhinaca siyaasadda Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed u tartameen deegaanka magaalada Minneapolis iyo golaha, maxaa la dhahaa, Senatka gobolka Minneapolis. Taas baa anigu u kaliftay markaan aragnay dhibaatada haysata shacabkeena dhinaca waxbarashada, dhinaca guryaha, dhinaca caafimaadka iyo dhinaca xataa masraxa siyaasadeed oo hal qof oo Soomaaliya aysan ku jirin golaha deegaanka magaalada Minneapolis ama state senatka gobolka Minnesota ama state representative gobolka Minnesota.
Cabdi, waxaa kaa horeeyey musharaxiin badan oo Soomaaliyeed, Maxamuud Nuur iyo rag kaleeto oo dhalinyaro ah, Saadiq Warfa. Musharaxiin badan oo Soomaaliyeed ma aanay guulaysanin. Marka maxaad is leedahay, maadaama aan haddana jaaliyad aada u baaxad weyn aanu nahay, maxaan haystaad is leedahay?
Horta dhibaatadaas waxaan horta maanta waxaa rabaa in shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan la wadaago guul oo usoo hoyatay Soomaalida iyo East Africaanka degan magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota, taasoo ah dib u qaabeynta magaalada Minneapolis oo annaka dhalinyaro Soomaaliyeed ah ka qayb qaadanay sanadku markuu ahaa 2012kii, sanadkii lasoo dhaafay. Guushaasoo ahayd in aan ku dadaalnay, annakoo ka turjumayno dhibaatada shacabkeena haysato dhinaca siyaasadda, inaan abaabulnay ama abuurnay qaarad cusub ama map cusub oo magaalada Minneapolis, taasoo ah xaafadda ama deegaanka aan ka tartamayo oo ah deegaanka lixaad ee magaalada Minneapolis. Sidaa la socotiin, magaalada Minneapolis waxay ka kooban tahay 13 degmooyin. Degmooyinkaas waxaa loo yaqaanaa wards. Waxay wardkaasi ka mid yihiin 1 ilaa iyo 13, 13. Wardka anigu haddeer aan u tartamayo oo la dhaho wardka lixaad waa ward dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dhalinyaro East Africana ay abuureen, anigoo uu ahaa guddoomiyaha golaha la dhihi jiray Citizens Committee for Fair Redistricting, taasoo isku taxalluujisay ama isku dayday in la sameeyo xaafad ama deegaan oo opportunity u noqonaysa East Africaanka ama siinaysa fursad ay siyaasadda ka soo galayaan. Deegaankaas oo hadda idiin sharaxo ka kooban sagaal xaafadood, xaafadahaas oo ah Cedar Riverside oo ah xaafadda ugu badan yihiin Soomaalida, xaafadda la dhaho Seward, xaafadda la dhaho Elliott Park oo makhaayadda Indian Oceanka ku taallo, xaafadda la dhaho Ventura Village oo, maxaa la, Mall 24ka ku yaallo, xaafadda la dhaho Stephen Square iyo xaafadda la dhaho Phillips West. Sagaalkaas xaafadood markii la isku daro ama sagaalkaas precincts waxay sameeyeen xaafadda ugu dadka badan Soomaalida ku nool qurbaha. Ma ahan keliya magaalada Minnesota, ma ahan magaalada Minneapolis, ma ahan deegaanka Minnesota, ee waxa weeye reer galbeedka oo dhan Soomaalida ku nool waa xaafadda ugu dadka badan. Waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida tiradooda 43% ama 43%, taasoo na siinaysa fursad in qof Soomaaliya uu ku soo baxo doorashada soo socoto, anoo rajaynaya qofkaas inuu noqdo Cabdi Yaasiin Warsame.
Cabdi Yaasiin Warsame, waanu ku rajaynaynaa guushaas. Cabdi, annagoo kuu rajaynayna guushaas, haddii aad guulaysatid, Soomaalidu waxa ay qabtaa dhibaatooyin badan, dadkii qaarkood luqad la'aan, waxbarashadii, caafimaadkii, guryihii. Haddii aad guulaysatid eed ku guulaysatid xaafadda lixaad, Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan ee ku dooratay maxaad ugu tala gashay wax ka qabashada dhibaatooyinka haysta markaas?
Dabcan anigu waxaan ahay nin siyaasi ah una tartamaya xil siyaasadeed oo muhiim ah, xilkaas oo ah xilka golaha deegaanka Minneapolis. Hortu qowmiyad kaste oo dalkan timid, dalkan waxaa la dhahaa nation of immigrants. Annaka dhanba meelo kale ka nimid. Yurub baa ka nimid, dad badan oo dalkan degan Yurub bay ka yimaadeen, Africay ka yimaadeen, Asiay ka yimaadeen iyo qaaradaha kale oo adduunka. Qowmiyad kasta waxay ku horumartaa markay siyaasadda ka qayb qaadato. Haddii aan rabno shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota inaan nolosheenna wax ka bedelno, waa inaan siyaasadda ka qayb qaadanaa. Waayo siyaasadda waaye meesha wax lagu, maxaa la dhahaa, lagu sharaxo, meesha wax lagu qaybsado, meesha maxaa la dhahaa, sharciga lagu dejiyo. Haddii aad ka maqan tahay meesha sharciga lagu dejiyane, then waxaa noqonaysaa qof aan miisaan lahayn ama qof aan micno lahayn. Haddii aan rabno marka inaan waxbarashada wax ka qabanno, caafimaadka wax ka qabanno, gurya la'aanta wax ka qabanno, shaqo la'aanta wax ka qabanno, dhibaatooyinka dhallinyaradeenna haysato oo xabsiga ka buuxo, dhibaatooyinka shacabkeenna haysto oo xataa airportka markaa ka dhoofno maalin kasta dhibaato iyo cagajuglayna laku hayo, dhibaatooyinka maamooyinkeena, adeerayaasheena iyo awowayaasheena haysato dhinaca public housingka, taas waxaa weeye waa inaan codkeenna midaynaa, waa inaan cududeenna midaynaa, waana inaan siyaasadda ka qayb qaadanaa. Siyaasadduna ma ahan, siyaasadduna walaalayaal ma ahan in laga hadlo kaliya waxa ka socda Soomaaliya. Siyaasaddu waxaa weeye caaga caanaha intuu yahay. Siyaasaddu waxay tahay dhallinyaradaada iskuulkay dhigtaan in ilaa intee ka baasto oo grade fiican hesho. Marka taas weeye siyaasadda anigu aan rabo inaan ka turjumo, oo siyaasadda annaka iyo tiimkeena aan rabno inaan ka turjumno, rabnana Soomaalidu inay awood ku yeeshaan magaaladan iyo gobolkan. Marka walaalkay Galbeyte, aad baad u mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay. Waxaan anigu ka qabanayaa dhibaatooyinkaas waxaa weeye inaan matalo anoo ah nin Soomaali ah, nin Muslim ah, nin da'yar ah oo kusoo koray qurbaha, fahamsan, maxaa la dhahaa, mujtamaca la noolnahay, af Ingiriiska aada uga hadlo oo afkayga koowaad buuba yahay markii la fiiriyo dhinaca waxbarashadayda. Anoo waayo aragnimadayda, waxbarashadayda iyo inaan ogahay dhibaatada shacabkayga ay leedahay, baan waxaan ballan qaadayaa in wixii awoodeyda aan u isticmaalo sidii shacabkeena ay u heli lahaayeen cadaaladda ka maqan. Cadaaladdaasoo ah magaaladan waxaan nahay qiyaastii 10% hadday ugu yar tahay, 20% hadday ugu badan tahay. Annagoo intaas shacab la eg ma haysano fursad aan ka dacwoono. Example baa ku siinayaa: mallka 24-ka waad aragteen, dhibaato badan baa ka haysata dadka dhinaca parkingka. Parkingkaas waxaa weeye magaalada Minneapolis ayaa, maxaa la dhahaa, go-aan ka gaarto. Qof Soomaali ah ama qof East Africana ama qof xataa og dhibaatada dadkaas haysato meesha ma u joogo. Taas weeye waxaa ku kaliftay in cadaadis la saaro, in shaqo xataa laga dhigto in xaafadaha Soomaaliya intii la tago tigidya laska siiyo. Xaafadda gaar ahaan anigaa deganahay oo Cedar Riverside waa xaafadda ugu ticket parkingka badan magaalada Minneapolis, waana xaafadda ugu jidadka xun magaalada Minneapolis. Waayo waan ognahay tigidyada parkingka waxaa lagu dhisaa jidadka. Marka annagoo tigidyada ugu badanna la siiyo ayaa haddana jidadkeena jidadka ugu xun yihiin. Taas waxaa weeye qof noo doodo oo og dhibaatada haysato ma jirto. Aniguna waxaan rabaa qofkaas inaan noqdo. Ballanqaadkaygana waxaa weeye albaabkaygu waa u furan yahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka East Africaanka iyo shacab weynaha dhan oo magaalada Minneapolis degan. Si cadaalad leh, si sharaf leh ayaan dadka dhanba u matali doonaa, insha Allah.
Waa hagaag. Weli waxa aanu ku jirnaa barnaamijkii ku saabsanaa doorashada iyo tartanka uu u gelayo xaafadda lixaad ee magaalada Minneapolis Cabdi Yaasiin Warsame oo ah musharax Soomaaliyeed una taagan inuu u tartamo xaafaddaasi, annagoo weliba guul u rajaynayna. Cabdi, dadka Soomaaliyeed haddii aad ku guulaysatid, waxaad ka dhex muuqan doontaa dadka aanu ku noolnahay ee maaragtay dalka Maraykanka. Marka taasi ma isleedahay waxa ay ididiilo iyo soo jiidasho weyn u leedahay dalka Soomaaliya?
Dabcan anigu waxaan ahay nin Maraykana oo muwaadin Maraykana oo haddana ka yimid dalka Soomaaliya. Haddii aan ku guulaysano doorashadan oo ah doorashada ugu horreysay oo qof Soomaaliya uu la tartamayo qof xilka hayo, haddii aan ku guulaysano, micno weyn bay yeelanaysaa. Micnahana waxay u yeelanaysaa marka ugu horreyso dhallinyarada Soomaaliyeed oo magaaladan degan oo qurbaha degan. Waxay arkayaan qof ayaka u eg, nin magacooda leh, diintooda raacsan oo xil weyn haysto oo la doortay si cadaalad leh oo dimuqraatiyad ah. Marka taas waxaa u malaynaya waxay keenaysaa wax isbeddel weyn bay u keenaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Anigu dabcan nin waxaa ahay Soomaaliya, dhibaatada dalkayga hooyane aad iyo aad bay ii dhibtaa.
Wayna idhibaysay 20kii sano haddeer lasoo dhaafay. Marka meel kastoo aad tagan waxaan matali doonaa oo safiir u noqon doonaa shacabka Soomaaliyeed, anigoo ka turjumaya dhibaatada haysato, una sheegi doono hay-adaha dowliga ah, ama ha noqdaan kuwa magaalada Minneapolis, ama ha noqdaan kuwa gobolka Minnesota, ama ha noqdaan kuwa federaalka ee magaalada Washington. Mar kastaba waan u doodi doonaa xuquuqda Soomaalida, laakiin waxaa ugu muhiimsan in loo doodo xuquuqda dadka magaaladan degan. Waxa weeye qofku muxuu yidhi, "Aabo, kan yar iga qabo, kan weynaa iska celiye." Sheekadu ma ahan, walaalayaal, in laga hadlo meel kale. Marka waa inaan siyaasadda magaaladan wax ka qabanaa. Markaa siyaasadda magaaladan wax ka qabano oo magaaladan wax ka noqono oo gobolka wax ka noqono ayaa dalka hooye wax la tari karaa. Laakiin annagoo inta ku dayacsan, annagoo inta qabiil iyo qurun iyo group group iyo koox koox iyo xaafad xaafad u kala qaybsan, waxna meelna ma gaarayno, Soomaaliyana wax ma u samaynano, annakana adduunkan iyo aakhiradeena waa seegaynaa. Marka anigu waxaan u tali lahaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka fekeraan siyaasadda saameynta ku leh, siyaasaddaas ah siyaasadda localka ah. Qofku waa inuu siyaasadda, qofka Xamar jooga waa inuu Xamar ka fekeraa, qofka Minneapolis joogana waa inuu ka fekeraa siyaasadda Minneapolis. Marka taas wey waxa muhiimka ah, fariinta aan rabo inaan dadka shacabka Soomaaliyeed la wadaago, waa in siyaasaddu ay ka turjuntaa dhibaatada maalmeedka qofka haysto. Markii taas aan samayno ayaan horumar gaari doonaa. Laakiin anigu waa sidaa ku idhi markii horeba, anigu nin Soomaaliyaan ahay, aad iyo aad Soomaalinimadana way ila weyn tahay. Hooyaday oo haddeer maanta Xamar joogtana way igu soo korisay inaan dadka shacabka Soomaaliyeed jeclaado, inaan luuqadda Soomaaliyeed ilaaliyo iyo diintayda Islaamka ah. Marka taasna waan u gudbi doonaa.
Inagoo soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii aan ugu hadlaynay musharaxnimada Cabdi Yaasiin Warsame, ayaan jeclahay, Cabdi Yaasiin, musharaxnimadan waxaa ka hore, maxaa ka horreeyay hadda adeega aada u haysid bulshada aada noo sheegi kartaa?
Galbeyte, aniga haddeer waxaan ahay guddoomiyaha kirabixiyaasha xaafadda Cedar Riverside ama Cedar Riverside. Waxaana ahay guddoomiyaha Cedar NRP oo xaafadda go'aamo muhiima gaaro. Ka horna anigu waxaan soo dhammaystay waxbarashadeydii dhinaca bachelorka oo business iyo masters oo MBA oo business ah with international focus. Marka taas weeye waxaa soo qabtay ka hor musharaxnimadan, iyo anoo ahaa guddoomiyaha Citizens Committee for Fair Redistricting oo bedelay qaaradda magaalada Minneapolis, abuureynay xaafadda lixaad oo ah xaafadda East Africaanka.
Waa hagaag. Intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii aad ka dheehanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo uu marti inoogu ahaa musharaxa Soomaaliyeed ee da'da yar ee u tartamaya xaafadda lixaad, ballanna u qaaday jaaliyadda Soomaaliyeed inuu wax ka bedeli doono dhibaatooyinka haystana uu ka bixin doono, hadday ahaan lahayn xagga caafimaadka, waxbarashada, guryaha iyo jidadka. Ugu dambayntii ballanteennu waa bisha ugu dambayntii ballantayadu waa bisha Abriil amba bisha afraad 16-keeda sanadka 2013-ka. Waxaana inoo ballana jaaliyadda Soomaaliyeed Abriil 6 iyo taageeraan walaalkood Cabdi Yaasiin Warsame oo Cabdi Warsame loogu yeero. Inta ka horeysa, haddaanu nahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waxa aanu Cabdi Warsame u Soomaaliyeed ee u soo baxaa ummadda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay, Cabdi Warsame, guul baan kuu
Adaa mudan, adaa mudan.